Waana hal beel kaliya, waxa kale iska lehel oo Mahad Salaad oo hadda qoray. Xilalka ugu muhiimsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka: dekadda Mahad Salaada aa leh, eraboorka sagaale, maaliyadda sagaale, hoggaanka ciidamada sagaale, hoggaanka tababarada sagaale, hoggaanka gobollada dhammaantood asaale, hoggaanka la socodka sirdoonka asaale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, maalin hore waa ka hadlay, waxaan ka hadlanaa waxba lagama soo qaadin. Ma ogi aniga maha loo rooraayo. Waxaa loo baahan yahay sharcigan ummaddan oo dhan oo ka dhexeeya shan beelood iyo bar aa la rabaa in lagu dhaqo. Lama rabo in qof gaara gacanteeda ku jiro. 12 shaay oo qoraalah aa jeebkayga ku jiro, waana hal beel kaliya, waxa kale iska lehel oo Mahad Salaad oo hadda qoray, waana kuwan waxay kala yihiin. Dadkan in loo aaso walaxayan ogeyn looma baahno. In ansixiya sida xoolo meel in lagu aruursado gacanta taagaan aniga ma qabo. Waa akhrihaa hadday dan u tahay ayagu waay, haddayna dan u ahayn ha ka doodaano, haniska saxaano. Aniga warkay waa kan. Hay-adahan ma diidani, qof ahaan ma diidani, qoys ahaan ma diidani, weliba qolada laxijihayaan ah, laakiin sida hadda wax uu u qorowhayana ummadda ma anfacdo. Awoodda halkaan ugu taalna qofay anfacaysa ma leh. Wasiirkayna waxa uu ku leeyahay hal faqrad ay wasaaraddu ku leedahay, waa 47, 12 ka bilaabaha awoodiisa, 47ayna ku dhammaahe. Shaay walba keligiisaa magacaaba, xilka asagaa ka qaada, saddex kaaliyou leeyahay, asaga kaliyaha awoodin inuu soo magacaabo, asagaa ule inuu xilka ka qaado. Waxa ka hooseeyoo dhan asaga kaliya waa ayagu waxay qaban karaan waa iska yar yihiin. Wax ku xigoo la leeyahay hebelaa ku xigo ma jiro. Waxaas oo dhan in laga tacadiraa loo baahan yahay. Mana necbi aniga, laakiin waxaan nacabahay wixii ummadda wuxuu dhimaayo. Intaas waa akhrihaa, degdegtaana igu qasabtay. Xilalka ugu muhiimsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka: dekadda Mahad Salaada aa leh, eraboorka sagaale, maaliyadda sagaale, hoggaanka ciidamada sagaale, hoggaanka tababarada sagaale, hoggaanka gobollada dhammaantood asaale, hoggaanka la socodka sirdoonka asaale, notaayooyinka iyo dhulka asagaale, hoggaanka saadka guud asagaale, taliyaha ciidanka eraboorka asagaale, taliyaha ciidanka duufaanka asagaale, taliyaha guud ee ciidanka hay-adda NISA asagaale. Wuxuu ummadda kale u reebay ou sii haayo idinkaa og, awoodoo dhanna asagaale. Madaxweynaha haddii golaha wasiirada soo qoraan, soo gudbiyaan, saxiixuu ku leeyahay, mahaasuu uga helaa. Asaga hadduu qoray.
Meel kaloo ka geli karo ugama jeeda maaha. Qoraalkan buuggan kuma taal, buuggu saasuu u yaal. Gacanta manaad rabtiin la booda, manaada rabina la booda. Aniguna allaahuma ablaqto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeye, waa anigu waa maqnaa, hadde hawl baan ku maqnaa, hawl qaran baan ku maqnaa. Nasiib uma helin runtii inaan ka qayb galo doodihii hore oo laga doodayey oo arrintan oo ku saabsan sharciga kan la leeyahay ansixinta hindi sharciyeedka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Shalay markii bahalkan aan helay aniga draftigan oo isha aan mariyey, waxaa ii rabaa inaan layga aqbalo, maadaama waa ka xumaayadoo laleeyahay gacan hala taaga inaan imid guddoomiye, inaan aragtidayda wixii aan ka gaaray inaan idhaahdo baan rabaa haddii Alla yidhaahdo. Kow, marka ugu horeysa, waxaan arkahayey meel qodob ka mid oo la leeyahay sharcigii nabad sugidda hore loo baabi oo ahaa sharci 14 1970-kii waa la baabi'iyaa la yidhi. Sharcigaas la baabi'iye waxay ahayd in normally la soo raaciyo draftigan oo la arko maxaa isbeddela, heerkee isbedelay, ilaa sharci intaasoo sane lagu soo dhaqmayey ayuu ahaa, maxaa laga qaatay, maxaa ka bedeleen la arko way ahayd. Qodobka labaad ee aniga observationka fiiradaydii ka soo baxay, mudane guddoomiye, mudane yaal, waxay ahayd agaasimaha guud ee sirdoonka, taliyaha. Labadaa arrimood ee aragtidayda ama ciidan ama siyaasadeed ama garasho ma isdabooleyso, oo ah ama waa inuu noqdaa taliyo ciidan oo ah structureka ciidanka qaranku leeyahay oo afarta ciidan inuu ka mid noqdo, agaasimuhuna meesha ka baxo, magaca agaasimuhu oo leeyahay ciidanka nabad sugidda qaranka, oo taliyaha saasuu ku noqdo. Imaa in talis la bixiyo iyo qaab yacni dastuurka laga saaro marka horeba intaan la keenin bay ahayd in dastuurka laga saaro in ciidanka nabad sugiddu ka mid yahay ciidamada qalabka sida, inuu ka mid yahay in laga saaray ahayd. Nasiib darro ayadana ma arkin. Midda kale afraad, markii saddexaad la soo aado qodobka odhanaya agaasimaha, haddee agaasimo waa la yaqaan, magacuu raba ha yeesho, awoodduu raba ha yeesho, qaab buu yeelanhayaa, qaab aan ciidan ahayn buu yeelanhayaa, awood aan ciidan mid ciidan ahayn oo wax lagu ciidankuna waa dhaqan, shuruucda kaleoo dalka u taalna habbaa loogu dhaqmaa.